Koowaad, walaal Cabdirashiid, waan ku salaamay. Magacaygu waa Sayid Cali Cadde, waxaan joogaa waddanka Gariiga. Waxaan qabaa hal su'aal, igana jaahil bixi. Waxaan maqli jiray in eyga korkiisii uu xaaraan uu yahay in la taabtana in sidaa ay tahay. Waxaan arkaa dad muslimiina oo eyga taabanaya ama dhunkanaya. Ee walaal, eyga korkiisa ma xaaraan baa mise waa caadi? Middaasi iga jaahil bixi, waxaanse jeclahay in su'aasheedii aad iga soo jawaabi doontid. Mahadsanid walaal Cabdirashiid. Culimada Islaamka way ku kala aragti duwan yihiin eyga. Qaar ka mid ah culimmadu waxa ay qabaan in eyga asalkiisu nijaase inuusan ahayn, keliya afka eyga wixii ka soo baxa in nijaase ay yihiin ayay qabaan, sida Xanafiyiinta. Sidoo kalena Xanafiyiintu in eyga jirkiisii la taabto wax dhib ah uma ay arkaan. Waxaana aragtidani sidoo kale ku raacsan Maalikiyada, balse Shaaficiyada, Xambaliyiintu waxa ay qabaan eyga, doofaarka iyo xaywaanada lamidka ahba in nijaaso ay yihiin. Qofkiisa eyga taabtaa ama weel uu taabtay taabtaa waxaa qasab ah ayay dhahaan, sida xadiiska nebiga uu sheegayo, in 7 jeer qofka hal marna carada uu isku nadiifiyo, kadibna 6 kale waa in biyo qofka uu ku dhaqdaa. Kala aragti duwanaanta culimada ee fahamka diinta ayaana sabab u ah in dadka qaarkood iyaga oo muslimiina in eyga ay taabtaan, balse waxaa la isku wada waafaqsan yahay in eyga manfaco ahaan in loo adeegsan karo, sida in eyga waardiye guriga uu ka noqdo, ama in eyga sahminta shay ama waxyaabaha qaarkood ee uu ku fiican yahay in looga faa'iidaysan karo. Culimaduna intaa waxa ay ku daraan eyga waa in guriga iyo nolosha dadka dhexdooda waa in aanan la soo gelinin, sida in sariirta ama jikada eyga dadka uu kula dhex jiro.